Sheekadan horta iska bilawnee, ninkaanaan igu furfuree. Horta waxaan arkayay aniga hadda video waxaan arkayay oo Qamar Suugaani, alfanaan Qamar Suugaani, mataqaanaa xidig Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay, aniga laftigeyga taageera u ahay, oo muuqaal asi iska soo duubay oo dhahay waa la itaagay, ma fahmaysaa?
Haa.
Marka ka dhalinyaro ahaan asxaabta iyo weliba walaalkeen Qamar oo xagga aan ka salaamayno, hadduu xanuunsan yahay Ilaahay caafiyo, si deg deg ah u caafiyo. Waxaa waaye hadalkeena iyo mataqaanaa dhega hadal ma ahan oo nin dhalinyaro oo walaalkeen wuxuu ku sugan yahay maanta inaan ogeyn aan ku wadno, laakiin waa iska qaraaxaysanaynaa. Sixirka waayahan dhan uu socday, ma fahmi?
Hadal Sugaana hal Qamar Sugaana hal mida meesha u marnaa, soo Nairobi ma joogo.
Ah.
Malaria ku heesa dheh.
Muxuu dhahe? Malaria ku
Anaa runta kuu sheeg, malaria ku heesa dheh, isi soo baar dheh, ayaa runta kuu sheegay.
Nairobi kaneeca ma leedahay?
Kanaaca cuntay banaad, anaa runta kuu sheegaya, sisiyeeri xiro dheh, sisiyeeri allah maxaa baleesgaadaa bro. Fiiri, fiiri, weligaa su-aalaha ku weydiinaa.
Niyo waagaa joogtay Kenya sixir ma jirna umaleena ilaa jirto waaga.
War Waxaas fake waaye niyo, aan runta kuu sheegaya niyo, haddaa idin dhaho waa joogaa ma aaminaysiin.
Hollywood camala.
Yah.
Hollywood camala.
Waa in kama fogi.
Ee filinkaas soo wadaa aan qayb ka noqonaya markaas.
Wallaahi bilaahi waa joogaa adi.
Oo Liilo nuu kaftamo, Liilo waa joogtaa, waa ognaa Liilo life waa nala joogtaa, ma fahmi adiga?
Daacada u hadla ani.
Sax.
Ani waa ogtaa, ma kaftamo, kaftan ma aqaano.
Xagee joogtaa?
Waa joogaa brother. Finger flip ma taqaanin? Finger flip ma taqaanin? Finger flip.
Yah.
Finger flip ma taqaanin?
Aad iyo aad.
Finger flip waca asaa idiin sheegaya meesha joogay.
Ay haddaa waca, haddaa waca adoo ku jira arag. Ku dhahay weji mali ani.
Isku finger flip amaana ahayn hadde.
Yah.
Ama isku finger flip noqon weynaa, codkii maqashiyo horta.
Waxaa sheegaya cunug oo la heesi jiray, maxaa la lahaa, Duluf iyo oo hadeertaan oo mataqaan filimaantii oo barnaamijyadaas ku jira soo shees cuniga oo hadeertaan.
Soo wac, soo wac. Ha ka qabanyaa.
Ay. Haddaan waca.
Okay, asxaabta, waxaa waaye walaalahin way iska kaftamayeen, way ogtihiin ciyaal Xamar waaye, soo reer Xamar lay fahmi karaan, ma fahanteen? Dabcan Qamar Suugaanina wuu fahmi doonaa, kaftalna ay ka ahayd fanaaniinteena qaaliga Liil Baliil iyo Sharma Boy. Anyway guys, Qamar Suugaani haddaba arrinta la wadwada maalmahan muxuu ka dhahay?
Salaamaya dafaaca caalamka ku kala nool. Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay. Qof gaara oo aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebelna ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan, aniga xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa. Aadna dhammaantiinba waan idin salaamayaa, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Haye, wax walba oo jiro waa kaas. Fanaanka asaga ayaa afkiisa nooga sheegay in aysan xaaskiisii asaga wax dagaala aysan ka dhexin. Marka dadkii oo shalay dhan energy iskaga bixinayeen cayda maaragta Rayaan Bajaaj, haddaba maxaa maaragta idin xal ah? Iska kee cafi dhaha Rayaan oo cafi iska dalbada, maxaa yeele gabadhaas waa dulmiseen waana u gafteen, dulmigana ma wanaagsano. Okay walaalahay, tan halkaas ayaan uga baxay. Waxaan arkay muuqaalkan oo Ayaaniita oo la wado oo koogi horta muuqaalkuu iga nixiyey qalaalowley. War waxaa leeyahay gabadhan maxaa ku dhacay? Waaba asturantay qalalowleedan maxaa waa maba umaleynaynba Ayaaniita. Haddii aan fiiriyo muuqaalka, waa Ayaaniita iyo xaajigeedii oo hab isi siinayaan. Andeen waxaa laleeyahay way ku naqatay tii xumeed, saan waaye bababa ee. Walaalayaalow, haddayna iyada ku naqan, maninaa ku darsan laheedeen? Hadday macnaha ninkeeda ku naqan, ma idinkaa guursan laheedeen? Ma ninaa ku darsan laheedeen? Dulmiga iska daaya Soomaaliya. Gabadhaas ayadana waa xaamilo, maaragtay odageeda hadday ku naqatay, waxaa leeyahay carabi ilka wax iskaga dhow male, wayna isqoomaan. Danteeda ayadaa taqaan. Hadday odageeda ku naqatay, maxay ka rabtiin? Inaad dhahdiin hore u soco, simple. Labadii calaf isku leh ma kala dhammaanayaan, way isku soo naqanayaan, sax waay sooma? So waxaa waaye calafkooda haddii isku dhiman yahay oo Ilaahay maaragtay shaydaanka ka saaray, isku soo noqdeen, in loo duceeyo, niyadda loo dhiso ayaa wanaagsan. Maahan inaa maaragta kobta laga daba qaato.
Waa arki doontaa niman waaweyn oo sida Maxamed Buskud iyo maaragtay kii kaleeto magaciisa iga maqan yahay, sembri ka qaraabtaan gabdhaha inay maaragtay caacayaan iyo intay soo qaataan ee waxay dhihi doonaan, "Haa, lacagtoo ka dhaca, saanuu yeela, intuu kala dhaca." War meeshaas yuu viewska idinka gelin. Annagoo maanta channelkeena maaragtay YouTubeda yararka ah views waxaasoo kaleeto inaan ku raadsano damiirteena ayaa ka weyn. Soo Ilaahay ka cabsada, reerkaas dhisan yaa la duuminin. Carabkaaga ha laga nabad helo, afkaaga haddii laga nabad, carabkaaga haddii laga nabad helo iyo afkaaga dii waa same. Haddii laga nabad helo iyo idinkaaga, waxaa la yiri jannada wax kaa horeeya malahan oo Ilaahay subxaana watacaala waxbaa u shariig yeelin. Soo ummadda Islaamka ka dhamaada. Gabadhaasito Ayaaniita waa gabar duruuf fara badan soo martay. Dukaana hadda furata, businesskeeda Allah u barakeeyo. Dadkii u furana, maasha Allah tabaaraka Allah, meeshay kasoo qaadeen maarata meel ka kheyr badan Allah ka siiyo. Maalin Jimca waa u duceeya, waa xaamil, inuu Ilaahay kala keeno. Sidoo kaleeto Rayaan iyo odageedana usoo duceeya. Waxaan ku yiri halaysku wada duceeyo. War aniga iisoo duceeye, idinkana waa idiin duceynaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaa meel sare ii gaarsiisiin, iisii share garee, ii like garee, commentiyo qurux badan u reeba walaalihiin oo aniga naftirkayga ii reeba, oo haddii ay rabtiin wax ra'yigiina ah oo channelka inaan ka bedelo ama aan idinla soo wadaagana, waa ila wadaagi kartaa. Sidoo kaleeto TikTokgayga igu soo darso, waxyaalo badanaa idinkaga faa-iideeya oo xagga shoppingka ah iyo meelaha maarata alaabaha wanaagsan amba waxdii adiga iyo familkaaba ku anfacayo tayo leh. Aniga aan nafteeda usoo iibsaday, aniga ma gado, nafteedaan usoo iibsaday. Anigana waxaa waaye review aan kasoo bixiyaa, ma fahanteen? Maadaama TikTok uu yahay meel aalad oo dancing iyo fun loo soo galo, anigana aanan rabin inaan dancing sameeyo ama aan wejigeyga aan soo dhigo, waxaan jeclaystay in aan maaragtay ra'yigaas anaa keensaday in aan review aan soo bixiyo oon idinkana aan idinla wadaago, anigana wixii aan nafteeda aan usoo gato. Wax aan muuqaalkaas aan usoo iibinayana ma ahan, waa wax aniga nafteeda aan u baahanahay ama gurigeyga u baahan ama reerkeyga u baahan aan usoo iibiyey ayaan idinla wadaagaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajeynayaa asagana iga soo dhistiin.